Ilaahay baa mahadle maanta igu simay qalinjebintii digriigayga labaad ahna sharciga. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurtogeliyey inaan ka baxno sanadkan jaamacadda New Generation dufcaddii 11aad.
Magacaygu waa Fayse Cali Xuseen. Waxaan ka qalin jabinayaa jaamacadda New Generation facultygeeda ama qaybteeda, maxaan ku dhahday, Global Study International Relationship, oo ah, maxaan ku dhahdaye, barashada siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah. 3 sannadood ayaan dhiganayey. Maasha Allah, waan ka qalin jabiyey maanta.
Magacaygu waa Cidruus Maxamed Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkani ka qalin jabinaya jaamacadda New Generation sanadkan 2023, gaar ahaana kuliyadda sharciga iyo qaanuunka. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo ardaydaasi.
Magacayga waa Xayaad Maxamed Cabdilaahi, ku magac dheer Xayaad Naleeye. Waxaan maanta ka qalin jabinaya jaamacadda New Generation University, facultyga Human Resource Management and Leadership. Waxaan ku faraxsanahay hayaankii dheeraa muddada 3da sano ahaa inuu maanta iisoo afmeermay.
Anigoo ah Jaamac Axmed Cabdiraxmaan, kalan qalin jebiyey facultyga lawga programka jaamacadda New Generation. Waxaan halkan maanta uga mahadnaqayaa waalidiinta iyo xaaskayga Canab Cali Cilmi, hablahayga Xanaan iyo Hodan iyo Xigma.
Waxaa hadlaya Yaasiin Cabdilaahi Xaashi, guddoomiyihii ardayda ee facultyga lawga ama maaragtay kuliyadda sharciga ee New Generation. Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oon awalan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin leeyahay Ilaahay qaadirkaa sababay maanta inaannu soo dhammaysanno geedigii safarkii waxbarasho ee dheeraa. Waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyeynayaa ardaydii colleaguegayga ahayd een guddoomiyaha u ahaa een muddadii dhowrka sannadood ahayd isa soo ag fadhinay een wakhtiga weyn soo wada qaadannay.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim. Waxaan maanta ka qalin jebiyey kulliyadda sharciga ee jaamacadda New Generation. Waa dadaal soo socday muddo dheer ayaan maanta joognaa meedhalkiisii.
Waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa dhammaan ardayda maanta halkan ka qalin qoratay ee master degreega iyo degree LLB degreegaba, iyo maamulka jaamacadda, macallimiinta, waalidiinta iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay inay guusha maanta ay taagan yihiin ay soo gaadhaan. Waxaan leeyahay cilmigu waa aqoonta, waa furaha, waa nolosha qaabeeyihiisa.
Maanta waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa in ka badan 1200 oo arday oo ka qalin jebinaya kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation. Anigu waxaan maanta ka mid ahay ardayda ka qalin bedelanaysa kuliyadda sharciga.
Maanta ardayda jaamacadda New Generation dufcadda 11aad sanadka 2023-ku ay ka qalin jabinayaan. Dhammaantiinna waxaad Ilaahay ugu mahad celisaan caafimaadka iyo maskaxda iyo dhaqaalaha uu Ilaahay idinku soo gaadhsiiyey inaad sanadkan ka qalin jabisaan. Ilaahayna sannado badan iyo caafimaad badan iyo risiq badanba haynagu arsaaqo. Jaamacadda New Generation waa sanad uga duwan sanadadii hore. Waa jaamacaddu waxa ay dhisatay waa campus iyo building iyo dhisme cusub oo ay iyadu leedahay oo ay sanadkan hirgelisay. Farxad bay u tahay jaamacadda New Generation, qolada ka shaqaynaysa, macallimiinta iyo maamulka, ardayda dhigata, ardayda soo geli doonaaba. Dhammaantay waxaanu ku faraxsanay inaanu buildingka cusub aanu dib ugu noqonana haddii Alla idmo. Qolada ka baxdayna ay sawiradooda sii haysan doonaan si ay u xasuusnaadaan. Waxaana dhammaan u hambalyaynayaa ardayda sanadkan ka baxaya jaamacadda New Generation. Shaashadayda midigta ee weyn waa campuska cusub ee jaamacadda New Generation Hargeysa dhexdeeda ay ka dhisatay, ardayda jaamacadda Somaliland oo dhanna ay u dhisatay kuna soo dhoweynayso. Waananu ku faraxsannahay dhammaantayo. Idinkuna mar kale, mar kale, mar kale jaamacadda New Generation iyo dadaalka guddoomiyaha Cabdiwaasac, dhammaanteen sacabka mar haynu u wada tunno, waalid iyo ardayba. Waa mahadsantihiin. Xafladda bilaabmasa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar, wasiirada, wasiirka warfaafinta Saleemaan Cali Koore, wasiirka xidhiidhka golayaasha, wasiirka dastuurka Maxamed Xaaji Aadan, xildhibaanada, culimaaudiinka, suxufiyiinta, urur siyaasadeedada, garsoorayaasha, waalidiinta sharafta mudan iyo xisbiyada qaranka, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta ay taariikhdu hijrigu tahay 30-kii Rabiicul Awal 1445, miilaadiguna tahay 15-kii Oktoobar 2023-kii, madashan aanu maanta fadhino waa xafladda qalinjabidda jaamacadda New Generation University, dufcaddii 11aad ee shahaadada heerka koowaad ee degree programka iyo dufcaddii toddobaad ee shahaadada heerka labaad ee master programka. Sanadkan 2023-ka waxaa ka qalin jabinaya guud ahaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation University 1230 arday. 737 arday oo iskugu jira xarumaha Hargeysa, Gabiley iyo Burco waxay ka qalin jabinayaan shahaadada heerka koowaad ee degree programka. 286 arday waxay ka qalin jabinayaan shahaadada heerka labaad ee master programka. 207 arday waxay ka qalin jabinayaan shahaadada heerka koowaad ka hooseysa loo yaqaano diploma program. Guud ahaan ardaydaa dhammaysatay waxbarashada 56% waa rag, 44-na waa dumar. 14-kii sanne ay jaamacaddu jirtay waxaa ka aflaxday 7544 arday. 4412 arday waa rag, 3132-na waa dumar. Ardaydaa dhammaysatay waxbarashada waxay meelo sare kaga jiraan kor u qaadidda culumta daraasaadka Islaamka, garsoorka, saxaafadda, siyaasiyiinta iyo xidhiidhka caalamiga ah iyo horumarinta bulshada, hoggaaminta iyo maaraynta caafimaadka, beeraha iyo tiknolojiyadda. Himilooyinka ay jaamacadda New Generation University ka midha dhalisay waxaa ka mid ah: jaamacaddu waxay xoogga saartay tayada waxbarashada, oo sanadkii hore, sanadkii 2022-kii, qiimeyntii guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ay sameeyeen, waxay noqotay jaamacaddii ugu horreysay ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland number one-ka gashay. Taasna waa guul u soo hoyatay Tiyo dad badani ay ka murmayeen lahaayeen, war jaamacaddu waa jaamacad yar, waa jaamacad sidan ah. Haddana maanta jaamacadda New Generation waxay ku guulaysatay inay dhismo u gaara oo qaadi kara marka laysku wada geeyo saddexda gelin 10,000 oo qof ayay magaalada Hargeysa galbeedkeega ka yagleeshay, ayna ku guulaysatay. Jaamacaddu waxay cilmi baadhis badan ay samaysay ee dhinaca arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo xalinta khilaafaadka. Hiigsiga jaamacaddu dhow ay leedahay waxaa ka mid ah, jaamacaddu waxay hiigsanaysaa inay hirgeliso, insha Allah ay bilowdo sanadkan 2024-ka, hosbitaal aada u ballaadhan oo qaadi kara ilaa 300 oo patient ayay insha Allah ayay jaamacaddu ku tala jirtaa. Jaamacaddu waxay hoogga saaraysaa cilmi baarista waxbarashada, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, beeraha, caafimaadka, tiknolojiyadda iyo xalinta khilaafaadka. Waxqabadka jaamacaddu ay bulshada ku celisay waxaa ka mid ah, jaamacaddu waxay si dhow la shaqaysaa bulshada danyarta ah ee aan awood u lahayn inay iska bixiyaan lacagta jaamacadda iyo bulshada kale danyarta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale jaamacaddu waxay ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qoondaysay kuwa iska bixin kari waaye scholarship ayay u qiimaysay. Maamulka iyo macallimiinta ardayda jaamacaddu waxay si ballaadhan uga qayb qaateen gurmadkii suuqa Waaheen. Qalin jabiyaal, innagoo la socono xaaladaha kala duwan ee Geeska Afrika, Somaliland waxay intay badan kaga duwan tahay nabadgelyada iyo deganaanshaha buuxa ee waddankeena ka jira. Nabaddu waa nimcooyinka Ilaahay uuna siiyey ee maanta barta aanu ku fadhinno ee waxaanu ku baranayno ee 1200 iyo dheeraadkii ay maanta si nabada u qalinjabinayaan. Ee qalin jabiyaal, waxaad awoodda saartaan xalinta khilaafaadka, wadajirka, wadaniyadda, la dagaalanka qabyaaladda, cilmi baadhista, si aynu bulshadeennu uga adeegno si daacadnimo ugu dheehan tahay, aanu ka baxno dhibaatooyinka dhaqandhaqaale ee dalkeenna haysta. Qalin jabiyaal, maanta waa noo farxad. Waxaad ka midha dhaliseen hawlihiinna waxbarashadiina muddo aad soo wadeen. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddaba markaan arkay in ay ansixiyeen guddida waxbarashada jaamacadda New Generation University 1230-ka arday ay buuxiyeen shuruudihii loogu baahnaa ee waxbarashada, annaguna aanu ku qanacnay, anigoo ku hadlaya afka maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, waxaan ka codsanayaa dhammaan ardayda qalinjabinaysa in ay sare u kacaan si shuruudaha jaamacadda qalinjabinta ay u buuxiyaan. Dhammaantiin sare u wada kaca. Waxaad samaynaysaa ballanqaadkii jaamacadda inaad daacad ka noqonaysaan aqoontiina aad barateen. Fadlan waad i wada dhegaysanaysaan. Waxa weeyaan waa qasab inaad maataqaanaa aqoontaa aad barateen inaad dadkiina si daacadnimo uga adeegi doontaan, insha Allah. Waa ballanqaad dhammaantiin. Marka hore waxaad samaynaysaa ardayda digriiga, xadhiggaa yaree koofiyaddu wuxuu u jeedaa midigta. Dhammaantiin bidixda wada jeediya ardayda degree programka iyo diplomta. Ardayda master programka bidix ayuu u jeedaa, midig u jeediya idinkuna dhammaantiin ardayda master programka. Insha Allah waxaanu samaynaynaa ballanqaadkii, Ilaahayna uu ina arkayaa, bulshadaasina waa ka markhaati. Waxaad ballan qaadaysaan insha Allah inaad aqoontaa aad barateen si daacadnimo ay ku dhahan tahay insha Allah uga adeegi doontaan dadkiina iyo dalkiina iyo diintiinna. Waad iga daba odhanaysaan dhammaantiin, gacantana saasaad odhanaysaan.
Waxaan ballan qaadayaa, waxaan ballan qaadayaa, kor qaada, waxaan ballan qaadayaa in aqoonta aan bartay, in aqoonta aan bartay dalkayga, dalkayga, diintayda aan ugu adeegi doono si daacadnimo ay ku dheehan tahay. Waxaan kaloo ballan qaadayaa kala qaybsanaanta bulshada qaybaheeda kala duwan aan u xallin doono si daacadnimo ay ku dheehan tahay. Waxaan kaloo ballan qaadayaa qabyaaladda iyo qof jeclaysiga Inaan ka dheeraan doono, diintaydana si daacadnimo ay ku dheehan tahay ay ugu adeegi doono. Allahu akbar, Allahu akbar. Dhaartii Ilaahay hortiina ayaa la tagteen. Dhaartii Ilaahay wuuna arkayaa. Waxaanu aragnay arday fara badan oo jaamacaddan ka baxday oo qaarkood qoryo qaatay, qaarkood buurta Gacanlibaax fuulay, qaarkood Sool ka soo dagaalamay, qaarkood meel walba ka dagaalamay. Waar waxa weeye, maanta waa adduunyo, maanta waa adduunyo. Qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland horumarka wuxuu ku gaadhay waa nim, waxa weeyaan waa nabaddaas. Waxaanu ku barannay waxa weeyaan waa nabaddaas. Waxaanu horumarka aanu ku gaadhnay waa nabaddaas. Waxa weeyaan inaanu mid u noqonno qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu mid u noqonno qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland uu Ilaahay subxaana wa tacaala aynugu beeray, Ilaahay subxaana wa tacaala aynugu beeray. Annagu aqoon ayaanu bixinnaa. Aqoontaasi waxa weeyaan waa daraasaadka islaamiga ah. Waanu dhignaa siyaasiyiinta, suxufiyiinta, garyaqaanada, wax walba. Waxaanu nahay productionkii wax soo saarayay, productionkii wax soo saarayay ayaanu nahay. Qof walba waanu garanaynaa hamigiisa iyo wuxuu damacsan yahay. Maanta nimcaanu ku jirnaa. Waad ogtihiin Geeska Afrika waxa ka socda, Suudaan waxa ka socda waad aragtaan, dalalkeena jaarka aanu nahay waad aragtaan waxa ka socda. Waar nabaddaas hayna deeqdo, nabaddaas hayna deeqdo. Halkudhigga qalinjabintu waa nabad. Waxaan moodaya inaad kaarkii jaamacadda aad soo akrideen. Halka hoose waxaa ku yaalla nabad baa caana lagu nuugaa, nabad baa wax lagu bartaa. Markaa halkudhigga qalinjabintu jaamacaddu sanadkan waa nabad iyo qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland aanu mid u noqonno. Waxaan kaloona halkan aan ka ballan qaadayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaan u qoondayn doono insha Allah scholarship. Waxaan kaloo insha Allah anoo kala tashanaya wasiirka warfaafinta ballan qaadayaa dadkii Sool ka yimiday inaan iyagana insha Allah scholarship aan ugu yaboohi doono insha Allah. Insha Allah aad iyo aad baan idin salaamayaa. Halkan waxaan uga mahad celinayaa tiimkayga halkan jooga, ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Muumin Sheekh Cumar iyo dhammaantood kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa ardayda Burco ka timiday ee soo safartay, iyagii waalidiintoodba. Aad baad u mahadsantihiin, abaal badanna waa inii haynaa. Ardayda Gebile iyagana insha Allah sidaasoo kale ayaan iyagana ugu mahad celinaynaa.
Waa maalin farxadeed, waa maalin qiimo u leh aqoon-yahankan maanta ku soo biiray saaxadda. Horena intooda badani rag aqoon lahaa iyo dumarba mudaniyo marbowa ahaa, imikana aqoon kororsi si ay dalkooda iyo dadkooda u anfacaan halkan u yimi ee jaamacadda uga qalin jabiyey.
Leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyada kalena waalidiintaan siinayaa. Tacabkiinnii waa aragtaan quruxda uu leeyahay. Waxaan kaloon doonayaa inaan ardayda u sheego, dhallinyarada u sheego, in badan baa la yidhaahdaa shaqa ma jirto dalka. Shaqada adaa samaysan karaya. Markaa ha niyad jabina, dalkeenna innagaa is dhisannay, waanu dhismayaa. Waxaa kaloo laynooga baahan yahay inaynu samayno daljacayl fara badan, inaynu calankeenna ku dhaadanno, inaynu ciiddeenna ilaashanno, nabaddeenna ilaashanno, in wixii dhibaato dibadda uga yimaadana aynu uga mida isnaano dhammaanteen. Waxaa jirtaa horta idinku waxaa ogaataan aniga generationkaygii inaad ka nasiib badan tihiin oo maanta intaad gurigiinni ka soo quraacataan baad jaamacada tagtaan. Annaga waxaanu kornay iyadoo oon dalkani jaamacad lahayn. Dadku markay sekondariga ka baxaan laga yaaco magaalada oo Xamar la tago.
Ugu fiican ee ardayda lagala qayb galo maalintan oo kaleeto, sida ay Sucaad sheegtay, nasiib baa leedihiin oo dee guryihii ka soo saartaan baa hooyadiin iyo aabbihiin iyo idinla jooga iyo waalidkiin iyo ehelkiinii oo idinla faraxsan baa qalinjabinaysa oo isla sawiraysa. Dee dad inta generationkayga inagu adkaydo, Xamar barigii la tegi jiray ee dee dalka la joogay, jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed waxaan xasuustaa 1000 qof unbay qaadan jirtay. Dalka oo dhan ba 1000 qof laga qaadan jiray. Iminkana 1200 oo qofaaba halkan jaamacaddan maanta keligeed ka qalin jebinaya.
Waad garan kartaa sidaa la sheegay in tacliinta ay fiday.
Waxaa nasiib u hesheen inaad maanta ka qalin jabisaan laba darajo oo ay isugu jirtaan cilmigii ugu sarreeyey dalka yaallay. Waxaa maanta aniga ila gudboon oo keliya inaan da'yartaa cilmiga xambaartay inaan ugu ducayno cilmigaa ay barteen.
Dhammaantiin u mahadnaqdaan waalidkii idin soo gaadhsiiyey halkaa ee maanta ilaa jaamacadda aad ka soo baxdeen idinku soo tabcay. Marba mar walba waalidkaa leh.
Maanta waxaynu halkan u nimi waa maalin farxadeed. Waxaynu kala qayb qaadanaynaa hambalyada ardaydaasi. Waa maalin ardaydaasi ay dib u eegayso, ay xasuusanayso 3 sanno, 4 sanno, 5 sanno, qof waliba intii uu wax soo dhiganayay. Qof waloo idinka mid oo maanta halkan fadhiyaa warqad baa loo dhiibi doonaa. Warqaddaasi keliya ta maaha inay ka turjumayso inuu digrii qofkaasi sameeyey, laakiin tiise waxa ay tusaalaynaysaa, ay tusaale u tahay halgankii adkaa ee aad soo gasheen.
Waxaan u hambalyeynayaa macallimiinta iyo shaqaalaha jaamacadda New Generation ee ku guulaystay inay maanta ina soo hor fadhiisiyaan xaddiga qalinjabiye ardaya ee halkaa fadhiya ee 1000-ka ka badan. Aad iyo aad baan u hambalyeeyayaa iyana.
Waxaa kaloo sharafii ah in guddoomiyaha jaamacadda uu ku dhawaaqay inuu laba qaybood oo wasaaraddana uu u ballan qaaday inuu waxbarasho siin doono, dadkii deegaankaa bari ka soo barakacayna inuu si gaara u eegi doono, oo labadaba aan si dhow uga wada shaqayn doonana. Sharaf kale iyo bogaadin baan u hayaa guddoomiyaha jaamacadda.
Waxaan kaloo uga mahad celinayaa jaamacadda. Annagu si gaara ka wasaarad ahaan xidhiidh wanaagsan baanu leenahay. Run ahaantii, qaybta khilaafaadka ee wasaaraddu ay leedahay iyo qaybta jaamacaddu wada shaqayn baa ka dhaxaysa kana dhaxayn doonta. Sidoo kale waxay ahayd jaamacaddii ugu horreysay ee markii aynu soo saaray buuggii ama manhajkii wadaniyadda in jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhigo, oo uu madaxweynuhu Jamhuuriyadda jaamacadaha Somaliland oo dhan guddoonsiiyey, jaamacaddii hirgelisay ee sideeda u hirgelisay bay ka mid tahay. Taana waxaan leeyahay waa hambalyo. Jaamacadaha kalena insha Allahu inay la mid noqdaan baan rajaynayna.
Waxa qiimaha badan ee 1200 ee dheeraadka ah ee ka qalin jabisay maanta ama ka qalin bedelatay jaamacadda New Generation, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad waxaan ku hambalyeynayaa, anigoo ka mid ahaa mid ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda New Generation oo ahaa dufcaddii saddexaad ee ka baxday jaamacaddan, waxaan leeyahay mar labaad baan idin hambalyeynayaa.
Waxaan u celinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta jaamacadda New Generation ee maanta xafladdan soo agaasitay qalinjabinteeda, ee muddo dheer la soo daaladhacayay inay carruurtan ay ka soo saaraan oo cilmi naftooda anfaca baraan. Dufcaddii maanta 11aad ay halkani ka qalinjabinayso, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda. Waxaa kaloo hambalyo iyo bogaadin dirayaa waalidiinta halkani ku sugan ee ku soo tabacday ardaydani waxaa quruxda badan leh halkan maanta ka qalinjabinaya. Ugu dambayn waxaan hambalyo bogaadin u dirayaa iyo ducaba ardayda maanta halkan qalinjabinaysa sana dugsiyeedkan 2023, islamarkaana dufcaddii 11aad ee halka qalinjabinaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadal waxba layma hambayn, saaka oo dhan baa la hadlayay, madax iyo shicibba taliya tusaale waa laynii dhammaystiray. Intaan baan idin raacinaya, duco idin raacinayaa. Waxaan leenahay waxaad kusoo biirteen maanta aqoon-yahanada Somaliland baad ka mid noqoteen.
Ee qarankan muddada la soo dhisayay laga rabo inay iyagu halkaa ka sii qaadaan, ay contributionkooda ama qaadhaankooda ku darsadaan. Muddada aad markada maanta qalinjabiseenna, kullay laba bool kala baxaysaan: qolo sii wadata cilmiga oo sii dheeraysata iyo qolada laga yaabo inay shaqooyin raadsadaan. Mar kastaba waxaa looga baahan yahay qolo kastaba inay garab wadaan, ducadii waalidkana ay faraqa ku haystaan, dadkii iyo dalkani iyo diintooda ku anfacada ay ka dhigo ee u dadaalaan.
Kii 2 sano oo kala dambeeyey waxaa la siiyey, Allah u naxariistee, Cali Khaliif Galaydh, waxaa ku xigay Cali Waran Cadde. Iminkana kolley waxaanu sheegaynaa qoladii dalkaba dejisay ee nimcada keentay ee dadka buuraha ka soo dejiyey ee meel walba. Horta kabtan iga ahaatee, anu siyaasi ma ihi, laakiin waxaan ahay macallin baan ahay. Ardaydaana la hadlayaa, lama hadlayo dadka siyaasiyiinta, iyaga lama hadlayo. Qoladaasi waa qolada dhexda u xidhatay inay xisbiyada isku keento, inay wada heshiiso, inay waxaa jira maataqaanaayey inay dhulka wada dhigto, inay madaxweynaha qaranka Jumhuuriyadda Somaliland wax ku qanciyaan, xisbiyada qaranka wax ku qanciyaan, wax badan laga tanaasulo qaranka, wax badan laga tanaasulay. Waan ogtayaa ee deegaanka ballaaran ee Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag ma degta. Ee anigu kuma yeerayo bariga Burco, laakiin Sool, Saaxil iyo Sanaag iyo maanta Maroodijeex ma degta waan u yeerayaa. Waa beesha bariga Burco. Fadlan suldaan soo dhawow, suldaanka u gudoomiya, iyaguna ay soo dhawaadaan dhammaantood.
Annagu haddaan nahay dadkan maanta nasiib u yeeshay in lagu maamuuso shahaadada nabadda, karti iyo aqoon iyo cilmi dadka aanu leenahay maaha, waa waafajin. Waxaa weeye cidda wax waafajisa ee suurto gelisa waa Allah subxaanahu wa tacaala, isagaana mahadda koowaad iskale.